Dayax Dalnuurshe Gowdgeesay wuxuu ku sameeyey haddii aan kuu sheego, wallaahi waxaad ogaanaysaa ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa inaanu lahayn in yar oo raganimo ah. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inaanu saaxiibtinimo wax ka aqoon. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inuu dulqaadka zero ka yahay. Waa ninkii abtiyaashii kasoo dhanaansaday, markaasaa khayr laga sugaya. Waa ninkii yidhi abtigay waa dameer. Markaa Dayax Dalnuurshe, ninka Gowdgeesa la yidhaahdo, message-yada maanta social media wareegaya ee private-ka ay iskaga qoreen haddii aan kuu soo bandhigo, waxaad ogaanaysaa ninkaasi wuxuu yahay. Hadalka haddaan kuu soo koobo, waa wada ogeydeen Gowdgeysay iyo Dayax Dalnuurshe siday saaxiiba u ahaayeen. Weliba Gowdgeysay mar kasta Dayax Dalnuurshe wuu difaaci jiray. Mar kasta wuxuu dhihi jiray, "King of City waxaa weeye Dayax Dalnuurshe, shooladiisa ha laga fogaado." Dayax Dalnuurshe repost-iyu muuqaaladiisa u taaban jiray. Ceeshoo milix bay isku ahaayeen labadaa nini. Adigu kadib ayaan dhoweytoole waa kii show uu dhiganayay nin dhaantooyinkii waxaa qaado ogaadeen, waa kii Muqdisho show ku dhiganayay. Ninkaasi Dayax Dalnuurshe ugu tegey meeshan ganacsiga uu leeyahay Rayslaha Moorla ayuu ugu tegey, uu soo salaamay. Wuxuu ku yidhi, "King of City, inaad adaa ah, waxaan rabaa showgayga inaad ii shido magaalada, mataqaanaa ma kala aqaano." Waay buu ku yidhi baa layidhi Dayax Dalnuurshe. Maalinkii showga markii la gaadhayna Dayax Dalnuurshe waa u jaray ninkii, showgii wuu imaan waayey. Ninkii Gowdgeyse ahaa wuxuu soo duubay muuqaal isagoo isleh ninkani waa saaxiibka, isagoo isleh ninkani waa saaxiibkaayo, waa nin raganimada wax ka yaqaana, waa nin aad sidaad wanaaggiisa u sheegaysay khaladkiisana aad u sheegi karto. Markaa wuxuu ku dhahay, "Dayaxo walaalo, arrinkaa waad ku khaldantay. Ninkaa in adeerkay mataqaanaaye ah ee showga ku yidhi ii kaalay ii shid, ninka ku yidhi ee martida magaaladaada ku ahaa inaad showgiisa ka maqnaata may ahayn," buu dhahay. Inta luuqa loo galaa waxaa lagu yidhi, "Hawshana hawshaadi ma ahan, wax allaale wax kaa galayna ma ahan, shaqo yeelaniyow." Goodgeese wallaahi wanaag buu samey. Anigu waabaa caayi lahaabe. Goodgeese wuxuu ku yidhi haddana, "Abti guulayso." Waa sejka waad akhrin kartaan. "Abti guulayso," buu yidhi. "Haye abti guulayso." Isagoo weliba mataqaanaa yaaba malaha ayuu intaa ku yidhi. Dayaxdanush haddana followdii ninka kala sii laabtay, followdii ayuu haddana kala sii laabtay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyee, nin saaxiibkaa ah oo intaasoo sano ku ammaanayay oo ceeshoo milix ah isku ahaydeen, hal maalin inuu qalad aad leedahay uu sheegay, maxaa uga xanaaqee? Ma wax follow la iskala laabtaa? Haddaa in yar, haddaad hal nin oo raga la kori lahayd maanta, qofkaas wuu ku qaban lahaayo, wuu kuu sheegi lahaa, "War waa khaldantahay, waa caadi, waxbaa lagaa sheegi karaa." Ninka raggaa wanaagna waa kaa sheegaya, xumaantaadana waa sheegaya. Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, "Walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayna u hiili." Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, haddii laga gardaran yahay, dulmiga loo geysanayo kay u hiili oo mataqaanaa dadka ka qabo. Waa tuu Goodgeysay samaynayay markii lagugu xoomsanaa, waa kii lahaa ninkaa ka fuqa. Markaad khaldan tahay Diyaanoy, waa laguu hiilinayaa iyadana oo waa lagaa qabanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Arrinkaa waa ku khaldantahay, aqbal." Waa oynaysaa, waan kuu jeedaa, aqbal oo raganimada mataqaanaa ee wanaagga aad ku dhegeysa. Ma naag baa tahay? Hablaha ammaanta oo keliya ta dhegeystee. War waa in marka lagu jarjaraayo ay indhuhu ka gudubto aad ku raaxaysataa. Neef iyo neefku loo waayey. Wanaagun miyaad rabtaa adigu? Wanaagun Dayaxo in lagaa sheego. Haddii friends lagula noqdo, wanaagun iga sheeg. Maadaa i dhalay? Opinionkaygaan ka hadlayaa dee. Ogolow ma ogolaba ninkan. Haddii qofkaba friends ay yihiin, kelmad ha iga sheegin buu ku leeyahay xumaana, habeenkii seexan maayo. Hadda muuqaalkaa yaraa duubay nabar buu ku ahaanaya 10-ka sane soo socda. Wallaahi billahi, ninka Diyaana la yidhaha weji male, weji male. Garhka weyn waa iska leeyahay mooyaane, odaygu waa ka tomaanisan wallahi. War waxay iga daayaniyo, waxaan qof raga maahan iyo maalinba qof baa xumaantiisa baranaaye.